Allaha u naxariistee, waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor ee magaalada Gaalkacyo maanta laga soo dejiyey diyaarad sideymeedka marxuum Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdulle Cusmaan Shuuke, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, shakhsi gundhig u ahaa waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa asaasayaashii xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC. Salaadii janaasada oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ruux ayaa waxaa marxuumka loogu tukaday garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Intaasi kadibna marxuumka ayaa aas ballaaran waxaa loogu sameeyey qaburaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Aaska Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid a labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, isimo, nabadoonno, culimaaudiin, ehelada marxuumka iyo bulshada gobolka Mudug qaybooda kala duwan, iyadoona halkaasi loogu duceeyey marxuumka, taariikhdiisna uu wax laga sheegay.
Marxuumka Cabdiraxmaan Cabdulla Cismaan, Allah u naxariisto, tacsidii iyo ehelkii waa wax ka dhaxay. Awalan, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Allah aan ka baqno. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geeritii dhadhaminaysa wey. Wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waa la idin buuxin doonaa, la idin dhammaystiri doonaa abaalladiinna maalinta qiyaamada. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga durkiyo ee janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur, noloshan adduunyaadna ma aha ilaa mid kadis ah oo raaxadeeda lagu kadsoomaya ma ahaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdille Shuuke, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, sideedda janno oo albaabadooda midka looga yeera Allah ka dhigo. Intaa dabadeed waxaynu isugu nimid munaasabad jinaaso ah. Jinaasaduna waxaa weeye cibro ayada inoogu fulan oo qof walba in la aasayo oo qabrigaa la gelinayo ha ogaada, laakiin waxa raacaya inay camalkiisa tahay keliya. Ehelada iyo carruurta iyo xoolaha iyo kulli waa ka harayaan. Marka qowlka haabitka ah, Ilaahay ha haleelsiiyo marxuumka, innagana Allah inooga daba naxariisto. Intaa markay ka soo harto, waxaan rabaa markaan marka koowaad inaan anoo ku hadlaya guud ahaan magaca gobolka Mudug inaan u tacsiyeeyo eheladii uu ka dhintay marxuumku iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waayo wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ugu yaalay. Gobol iyo qeyb iyo degmo nin ka weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa, wasiirkii hore oo waxbarashada Soomaaliya uu ahaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay janaasadan oo u adkaystay qorraxda iyo kulaylka iyo fogaanta socda. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca ehelka iyo qaraabada iyo qoyska Cabdiraxmaan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistee Shuuki. Haddaan wax yar ka idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdille Cismaan, wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo noloshiisa dhan u hibeeyey waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Taas markhaati waxaa ka ah dadkiina hadda maanta halkan yimid iyo baraha bulshada iyo tviyada iyo meel walba oo magaciisa la hayo. Taasina kuma imaan bilaashe, waxay ku timid dadaalkiisii iyo adkaysigiisii iyo haddaan ku daro weliba cadaaladdiisii uu wax ku maamuli jiray waxbarashada. Allaha u naxariisto annagoo dhan iyo qoyskana Allaha naga samir siiyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinka iyo inta maqlaysaba, hadday jiraan dad wax u sheeganayo dayn iyo ku lahaa, inay soo yimaadaan oo nala soo xiriiraan. Waa uga mahadnaqaynaa hadday soo xiriiraan, waana loo gudayaa waxoodii. Waa kaas. Marka again mar kale waa mahadsantihiin.
Dadku waxay yidhahdeen waa ninkii Shuuke bedelay. Anigu ma bedeli karin, Shuuke ma bedeli karin, laakiin waxaanu go'aansanay oo aanu ka ballan qaadnay wixii aanu ka dhaxalay, khibraddaanu ka dhaxalay, aqoontaanu ka dhaxalay, hogaamintaanu ka dhaxalay, inaanu sii wadno oo halkeeda ka sii wadno. Shuuke waxa uu soo barbaariyey macallimiin fara badan. Shuuke wuxuu misaal u noqday iyo waxay ku hirtaan in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Shuuke wuxuu ahaa xiliyey qaran.
Isagoo aan elementariga dhammayna, dugsigii saddexaad, galaaskii saddexaad, kow, labo, saddex, si waxba wuxuu noqday kaaliye macalin ilaa uu ka gaaray qibada uga sarreysa iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya guud ahaan.
Wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdiraxmaan cadaabkaa ka xoreeyo, jannadiina ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kelmadda saabitka Ilaahay inuu ku sugo baa Ilaahay ka baryayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay aaskan oo meelaha fogfog ka yimid iyo kuwii gobolka joogaba inaan u mahad celiyo. Saaad u timaadeen oo uga soo qayb gasheen baan idinku mahad celinaynaa. Haddaanu qoyskii nahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Marka hore marxuumka Cabdiraxmaan waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabsho, meel dugsoon oo qabow oo macaan oo janno ana Ilaahay ku martiqaado. Taa Ilaahay baan uga baryayaa. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelada iyo caa'ilada uu ka tegey iyo dhammaanteen ehelkiisii iyo raxinkiisii baynu ahayne. Sabir iyo iimaan Allahina ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dambi dhaafo oo annagana dadkeena munaasabadda ka soo qeybay Ilaahay uu nagu sugo, darajadiisna uusan fidnayn. Bahda waxbarashada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa meesha uu baneeyey la buuxiyey iyo intii uu ka tegey. Ilaahayna dhammaanteen sabri imaan naga siiyo. Waa mahadsantahay.
Munaasabadan oo kale ama janaasada oo kale waa ducada. Intaa waxaa soo raaci kara qofka danta caamka ka shaqeeyey, qof kastoo muslima oo dhinta in loo duceeyo, qofkii dan caama ka shaqeeyana in la maamuuso, si cid kasta oo danta caamka ka shaqaynaysaay ay ugu noqoto dhiirigelin, qof kastaana wakhtigiisa danta caamka qayb uu geliyo, ajrina uu ka helayo. Waxaan rabaa inaan bahda waxbarashada guud ahaan magaceeda anoo ku hadlayo, Soomaali oo dhan buu wax taray, waxbarashadeeda ka soo shaqeeyey heer kastoo ay tahayba. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa shaqadii uu soo hayey aniga iyo agaasime Cali Faarax baa ka dambaynaa. Marka waxaa nala gudboon waxay tahay maamuus gaara oo magaciisa ku suntan inaan iska kaashano sidii loo samayn lahaa. Intaasna waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Annaga iyo BDRC baa, wasaaradda waxbarashada iyo BDRC baa ka tashan doona maamuus gaara oo aynu magaciisa ku xusuusanno oo ku suntan baynu samayn doonaa, Ilaahay idanka, waana istaahila. Ilaahay ha u naxariistaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.